Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa ugu caansan, ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sportska ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa sheekooyinka jaraa'idada Yurub ugu caansan iyo maanta maxay daabacayaan oo Isniina u tahay working day. Ciwaanadan waxaa qaadanaysa kooxda Barcelona oo dabcan burbur taariikhi u geystay naadiga Real Madrid. Kulankii Clasico xalay wuxuu isku bedelay El Barca, ciyaar iska maamulata kooxda Barcelona. Xavina wuxuu diray fariin ku aadane in dunida dabcan haatan Barcelona diyaar u tahay koox kasta inay iska celiyaan. Jaraa'idada Spain markii la fiiriyo, waxaan ka bilaabanaa jabka Marca ay soo daabacayaan AS, kuwaasoo kasoo baxaan magaalada Madrid. Waxay isla qirteen dabcan kooxdii hogaamiye Ancelotti in laga awood roonaaday, garoonkoodan dabcan laiska maamushay, Ancelottina uu ku dhacay wejigabax iyo yaxyax uusan kasoo kaban karin. Shabakada caanka ee Marca markii aan filino, waxay leeyihiin dabcan tani waxaa ku dhacday burbur iyo duufaan aysan iloobi karin Real Madrid. Sidoo kale waxay leeyihiin waxay ku nasiibadeen haddii uusan ahaan lahayn Thibaut Courtois, ciyaarta dabcan khasaaraha Madrid gaaray intaan way ka badnaaneen. Waana sax, inkastoo 4 gool iyo 0 looga badiyey kooxda kubadda cagta ee dabcan Real Madrid, haddana lix gool oo gool loo filin karo oo halis badneed ayuu celiyay goolyaha Belgiumka Thibaut Courtois, taas uu dabcan ku amaanayay. Marka Marca waxay leeyihiin musiibadii xalay Madrid ku dhacday waxaaba ka gaaray leeyihiin xoogaa ka celisha Courtois. Haddii Courtois uusan ahaan lahayn, kooxdan inta hadda gaartay ka badanaa ku dhici lahayd. Madrid ahaan guuldarrada ku dhacday waxay ka dhiganta horyaalka 9 dhibcood ay ku hayaan, maadaama Sevilla barbardhac ay galeen, laakiin waxay 12 dhibcood ka sareeyaan kooxda Barcelona oo kulan gacanta ku haystaan. Haddii aan eegno shabakada caanka lagu magacaabo AS, maxay leeyihiin? Waxay ayagana sidoo kale dhaheen, daawadayaasha qiimo badan soo qaateen jabkii ku dhacay Real Madrid oo ay leeyihiin Xavi iyo kooxdiisa waxayna tuseen in Barcelona ay diyaar u tahay dunida siday ku qabsan lahayd. Tani waxay leeyihiin waxay ku tahay ceebtii ugu weyneed oo ku dhacday Ancelotti intii in muddo uu kooxda hogaaminayay. Waxayna jaraa'idkan coverka siiyeen raggii waaweynaa madaxa hoos aadiye sida Modric iyo Toni Kroos. Sidoo kaletana Ancelotti wuxuu leeyahay qaladaadka xalan galay ayay kooxda u dhimatay. Dhinaca kalena markii la fiiriyo shabakada lagu magacaabo AS, waxay leeyihiin kooxda kubadda cagta Barcelona tan iyo sanadii 2015 kadib guushii ugu weyn ee Clasico ayay heleen. Weliba waxay leeyihiin soo laabashan caadi ahayn ayay sameeyeen Barcelona, maadaama shantii kulan ee ugu dambeysay kooxda Barcelona laga badinaya kulamada El Clasico aad waxaaba lagu iloobay xalay wixii ay Camp Nou ka dhigeen. Bal markaanaan eegno kuwa kasoo baxaan dhankaasi Barcelona iyo maxay leeyihiin. Mundo Deportivo waxay leeyihiin tani lama iloobi karo, waxay ahayd wax dhacdo taariikhi ah. Sidoo kale tana Xavi iyo kooxdiisa ay ku muujiyeen muruqooda banaanka yaalo. Naadigan Skersa dabcan kuma aysan badan xalay. Waxaa la filaya Barcelona waxaan wax ka weyn soo wada markii laga cabir qaato horumarka Xavi uu waday. Kooxda Barcelona waxaa la ogyahay sanadkan 2022 qorshayaasha elaan si weyn ugu hirgalay oo ay ku aadanay inay top four u dagaalamaan, tartanka Europa League meel fiican ka gaaraan. Maantadana waxaan joognaaba damac horyaalka inuu kasoo galay. Xavi mar la weydiiyey horyaalka ma qaadi kartiin, wuxuu dhahay maxaa diidayo? Wuxuu dhahay ilaa maalinka ugu dambeysa waan dagaalami doonaa, inkastoo uu dhahay it's too late, waqti dambe. Dabcan wuxuu leeyahay soo fiicnaanay, haddana Xavi wuxuu qabaa inay sii dagaalami karaan. Dhinaca kalena Busquets oo kabtan kooxda wuxuu leeyahay asigana waxaan haysanaa chance kasta aan ku dagaalami karna ilaa maalinka ugu dambeeya horyaalka. Aubameyang waa laga yaaban yahay. Shabakada Sport ayagana waxay leeyihiin Barcelona wixii xalay ay sameeyeen wax la hilmaami kara ma ahan. Gaar ahaan waxay leeyihiin Auba oo haatan 11 kulan u ciyaara kooxda Barcelona ku dhaliyay, daawadayaasha qiimo badan, sagaal gool. Ninkan Gaboniiskan meel cidla ayay kasoo heleen. Ferran Torres isagana sidoo kale kama marna, shabaquu gaaray. Ninka lagu magacaabo Dembele maba ah ninkii lagu oran jiray, kan hadda loo sacabatumayo waay, maadaama kusoo baxay king assist, boqorka caawinta. Araujo isagana wuxuu noqon daafac karo dabcan mar kasta lagu tar shabaqana gaari karo, kaalintiisa qaato. Overall Sport waxay leeyihiin Barcelonadii xalay la arkay laga bilaabo Ter Stegen ilaa ay waxay leeyihiin weerarka hal qof oo dabcan la tuuri kara male sida u ciyaareen. Dhinaca kale xitaa waxay soo qaateen Goran Balaku, journalista caanka Isbaanishka ciyaaraha ka falad, oo dhahay Barcelona xalay xushmada u muujiyeen Real Madrid intaan ka badan ay kaga badin karin, maadaama 70 daqiiqo markii la gaaray Xavi badalo kala duwan uu sameeyey. Marka aragtidiina ka dhiibta, daawadayaasha qiimaha badan, kulankii xalay El Clasico oo la kala awood roonaaday xilli ay dhacday dabcan kooxda uu hogaamiyo Ancelotti in wejigabax iyo ceeb ay la kulmeen Real oo sidan loo galay dhawaanahan lama arkin. Tani waxaa le marka Real waxay u tahay niyadjabkii ugu weyn dhawaanahan soo gaaray, ayadoo la ogyahay bisha Abriil toddobaadka ugu horeeya Chelsea inay la ciyaari doonaan laba kulan oo xasaasi ah kala baxnaa ee Champions League quarter finaalihiisa, halka Barcelona le moralkooda sare u kacay. Horyaal inay qaadaan inaysan qaadi karin dood kale gooni waa. Aniga waxaan qabaa Barcelona horyaal qaadista aad ugu adagtahay, sababta way soo daaheen. Real la macquul maaha kulamada u harsan 10 kulan inay burburaan, ilaa sagaal kulan inay burburaan, Real Barcelona 10 kulan ay guuleystaan xoogaa waa iska mustaxiil, inkastoo kubad wax kasta ay ka dhici karta. Laakiin Barcelona waxaan dhihi lahaa shaqadan hadda awoodiin joogteeya, tartanka lagu magacaabo Europa League ciidan ka xigta ma lahan. Horyaalkan wuxuu u muuqdaa sida hadda muuqato loolanka dabcan xiisayna u yeeli karaan kooxda Barcelona. Sheekooyinka Spain marka intaas ugu muhiimsan oo aan idiin soo koobanay, El Clasico ciwaanada qaateen iyo raggii waaweynaa dabcan kooxda Real Madrid oo ku jirta toddobaadkan sanad guurida 120 u dabaaldegayso in ceeb taariikhi ay ku dhacday. Madrid 100 kulan ay kulankan guuleysteen El Clasico markii la joogo. Barcelona haatan waxay marayaan 97 kulan ayay guuleysteen. Marka waa la kala fiicnaaday ma ahane, waa la kala awood basha la dhihi karaa. Ciyaartan ka hor xalay waxaan dhahayn ama shalay la dhahay barbardhac ay noqon kartaa, Benzema maqan. Hadduu Benzema joogi lahaa, Barcelona beerka Laga dhici lahay, laakiin sheekadaas idilba Xavi iyo kooxdiisii jeebkay ku riteen. Benzema markii meel iska dhigo, inta kale soo harta Real Madrid maxay qabanayaan? Dilis weydiiyey, lama yaqaan waxay qabanayeen. Bal markaana taga dhankaas iyo gudaha Talyaaniga, maxaa maanta sheekooyin ka jiro? Jaraa'idada waxay ka hadlaan marwada duqda oo soo dhuumanaysa tartiib, waa soo xaluusheen jaa hadda Inter ee gadaal Marseille ma saddexaadii ku xoogi rabaan, Napoli labaad ku dar rabaan, Milan ma horyaalka usoo aadi karaan? Waa liskama yeelaa sheekadaas, sababtoo Milan ee yeesha lagama yaabo. Sideed kulan iyo toddoba dhibcood Juventus ka sarreeya Milan, waxay taagan dhimashan ka xignaa. Laakiin jaraa'idada waxay leeyihiin, aan fiirino Tuttosport. Marka koowaad waxay dhaheen "Inter here I am", Inter waa imaanay. Jaraa'idkan warkiisa waa cadeys, maadaama Torino kasoo baxay leeyihiin Inter meesha iska banay, annaga idin kala wareegan. Hal dhibic keliya hadda laga sareeya Juventus kaalin saddexaad. Saa darteed waxaa leeyahay ninka lagu magacaabo Max Allegri wuxuu ku farxay guusha Salernitana ka gaareen, 2-0 kaga badiyeen. Laakiin Allegri wuxuu dhahay horyaal annaga shaqo kuma lihiin. Macalinkan wuxuu leeyahay waxaan u baahanay inaan ku dhamaysano top four. Markii Allegri wuxuu iska diiday loolanka Juventus qayb inay ka tahay horyaalka, laakiin way muuqataa Juventus horyaalka qayb ay ka loolanka. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen inay ka hadleen fadeexadii ka dhacday dhankaas iyo Sardinia, waa dabcan Cagliari, kadib markii ciyaartooyda Milan cunsuriyad lagu sameeyey, gaar ahaan goolhaya Mike Maignan iyo sidoo kale Fikayo Tomori. Haatan baaritaan culus ayaa socdo. Waxay kaloo jaraa'idka Tuttosport ka hadleen kooxda Roma oo kala dirtay naadiga Lazio kadib markii ay kaga badiyeen 3-0. Bal aan tagno caasimada jaraa'id ka soo baxay Corriere dello Sport, kaasa tafaasiil fiican naga siin karo wixii ka dhacay Roma derby. Jaraa'idkan waxay dhaheen marka koowaad waxaa ka dhacay Roma derby, waxay dhaheen waa xasuuq, sababtoo Biancocelesti waxaa loo sheegtay awoodan caadi ahayn, Giallorossi kala dir 3-0. Waa markii ugu horeystan iyo sanadii 1999-kii ama 23 sano kadib oo ay dhacday kulan Roma derby ah in kooxda Roma oo garoonkooda joogaan sidaan u galaan naadiga Lazio. Waxaana ammaanta gaara qaadanaya Ingiriiska lagu magacaabo Tammy Abraham oo haatan 14 gool ka badan sii maraya. Ma jira Ingiriiska goolo badan haatan ciyaaro horyaala Yurub ugu caansan. Sidoo kalena wuxuu noqday Ingiriiskii ugu horreeyay ciyaaraha derby matchka laga ciyaaro Roma shabaqa gaaratan, iyo waxaa dib lagu laabanaa Paolo Gazzaniga oo legendiga caanka Ingiriiska ugu ciyaara Lazio oo shabaqa Roma gaaray sanadii 1992-dii. Marka Tammy Abraham wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican. Sidoo kale saaxiibada qiimo badan, Jose Mourinho wuxuu dhahayay aniga waxaan ee boqorka derbigu dhahay, kadib markii xala Maurizio Sarri uu dabcan wejigabax ku riday. Romana dabcan guusha gaarin waxay kaga dhigantay weli inay u dagaalamayaan kaalinta afraad, laakiin Romanka waxay hadda ku faraxsan yihiin inay Lazio gadaal iska marsiiyeen. Haddii aan fiirino sidoo kale Corriere dello Sport waxay ka hadleen Juventus closing. Juventus waxay dhan waa soo dhawaadeen, niyad jabkii Champions League meel iska dhigeen, waxay 2-0 kaga badiyeen Salernitana. Hadda waxay horyaalka toddoba dhibcood hogaanka looga haya. Sidoo kale tan waxay sheegeen kaalinta afraad, kaalinta labaadna waxay u jirtaa afar dhibcood oo kaliya, saddexaadna waxay u jirtaa hal dhibic oo kaliya. Marka Juventus tan waxaa leeyahay horyaalka ku faciyay mahane, Yurub waxba kama keeni karaan. Haddii aan fiirno jaraa'idka caanka La Gazzetta dello Sport, ayagana waxay ammaaneen Milan oo ay dhaheen "Nobody like Milan", Milan oo kale ma jirtay ka dhawaajiyeen. Kooxdan waxay ku shaqeynayaan squadka aad iyo aad u yar, budgetkooda wuu yar yahay. Milan waxaa la sheegay mushaaraadka ay bixiyaan 100 milyan oo euro xitaa kama badno. Saa darteed waxaa la Milan haddii horyaalkan qaadan waxay noqon doonaa koox guuleed, ayagoo meel saari doonaa kooxaha Inter iyo Juventus oo mushaarka faraha badan bixiyaan. Dhinaca kale Simone Inzaghi waxaa saaran pressure aan caadi ahayn, xaaladda uu ku jiro ma aan xaalad quman, Interna crisis dhexda ka galan. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob ka soo qaateen ka hadleen Dybala oo soo laabtay, shabaqana gaaray, inkastoo ninkan mustaqbalkiisa aan la hubin. Juventusna haatan hal dhibic kaliya u jiraan kooxda Inter siday kaalin saddexaad kala wareegi lahaan. Sidoo kale tan waxay dhaheen derby show, wacdarihii derbiga xala ka dhacay, Mo is the king ee Mo waa Jose Mourinho boqorka Roma way dhaheen, halka Abraham dabcan ay dhaheen oo dabcan prince-iga ama wiilkiisii dabcan way dhaheen amiirkiisa, maadaama Jose Abraham iskaashaneen xal dhibaatan caadi u geysteen kooxda kubadda cagta Lazio. Marka aragtidiina ka dhiibta sheekooyinka Talyaaniga ugu kulul waxay tahay Juventus oo tartiib u socoto iyo Romanka oo banaanka is dhigan, xilli Jose darbigii dabcan dhankaasi marka la fiisha Roma awood uu ku qabsaday. Sheekooyin gudaha Ingiriiska markii aan fiirino, FA Cup-ka ciwaanaha qaadana waa ka hadalnay, City iyo sidoo kale Crystal Palace usoo baxeen semifinalaha. Liverpool way dhammaystiran kadib markii 1-0 si dhib badan kaga badiyay Nottingham Forest. Waxaa go'aamiyay Diogo Jota. Meeshaas waxaa kasoo baxay blockbuster match oo waxaa isku aadeen Liverpool iyo dabcan Manchester City oo iska hor imaan doona 16-ka bisha Abriil. Ciyaar xiisa badan. 6 maalmood ka horna waxay isaga hor imaan doonaan English Premier League, kulan xasaasi ah oo kala baxna horyaalka lagu kala bixi doono. Shabakada caanka BBC waxay leedahay taxliil ay sameynayso, xitaa waxaa macquul ah labadan kooxood dagaal ka dhexeeya inuu sii gaaro Champions League. Maybe waa macquul haddii Liverpool wadada heestaan kasoo baxaan ay final imaadaan, Cityna wadada adag heestaan ay kasoo baxaan final imaadaan. 28-ka May waxaa dhici karto Klopp iyo Guardiola mar kale inay final isaga hor imaadaan. Laakiin sheekadaas Thomas Tuchel dhagtiis lama maqashin karo. Wuxuu leeyahay Tuchel aniga champion ku dhex jira, leeyahay idinkama yeelaa sheekadaas. FA Cup-kana qayb ku yahay Tuchel, walow horyaalka banaanka la dhigay oo Klopp isku haystaan Guardiola, laakiin Tuchel wuxuu leeyahay dhimashan ka xiga labadaas koob kale. Wuxuu leeyahay intay dabcan dhacdo Klopp iyo Guardiola intay iska socdaan final tagaan, wuxuu leeyahay lagama yaabo ka dhawaajiyo koobkan ay qaataan.
Marka Chelsea Football Club xilkan lagu dhex daray waxaa halka koox oo keliya oo ka hor istaagi karto in la arko Klopp iyo Guardiola oo saddex tartan adag isku haystaan. Liverpool riyada ay qabaan waxay tahay afar koob inay ku guuleystaan. Taariikhaan koox Ingiriis saas sameys ma jirto hal xilli ciyaareed. Hadda Carabao Cup meel dhigteen, laakiin koobab kale wax gacanta ugu jira ma lahan, laakiin still in contention, waxay taagan yihiin position ay ku qaadi karaan. Horyaalka hal dhibica looga hayaa, Champions League waxay joogaan rubac dhamaadkiisa, FA Cup semi finalkiisa joogaan. Laakiin Liverpool waxaa sheekada lagu soo koobay si ay u qaado Quadruple Cup waa inay Manchester ka takhalustaa, sidaas ay ku qaadi karaan. Waa horyaalka iyo FA Cup-ka City ka hortaagan inay labadaas koob maxalliga qaadaan. Yurubna waxaa leeyahay hadda sheeko kaleba ka jirto, intaan City la gaarin xataa FC Bayern Munich wadada u geli karto haddee Villarreal kasoo gudbaan. Sheekada meesha waxay taagan waxay tahay riyada Liverpool inay run noqoto wax badan waxay u baahan tahay juhdi badan iyo shaqo badan ay u baahan tahay. Dhinaca kale, sheekooyin kale gudaha Ingiriiska jira waxaa qayb ka soo qaadan karnaa ninka lagu magacaabo Nick Candy, bilyaneerkan Britishka Chelsea Football Club iibsan raba, 2 bilyan oo pound dalabkiisa uu gaarsiiyey. Sidoo kale tan wuxuu hadda garab ka helay taageerayaasha Chelsea oo u sheegay 10% ilaa 20% inuu ogolyahay saamiga kooxdana iibsadaan. Taageerayaasha Chelsea waxay la imaadeen cod dheer ku hadleen, dheheen kooxdan si dhibaatadii Abramovich ugu dhicin oo kaleeto loo badbaadiyey waa in taageerayaasha Chelsea share wax laga siiya. Marka ninkan wuxuu leeyahay taageerayaasha soo dhawaada, kooxda la badbaadiyey, sharekan wax idinka siinaa. Marka waxaa leeyahay Nick Candy haatan ugu cadcad iibsashada kooxda Chelsea. Dhinaca kale, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka qodobka gossipka ugu horeeya, Manchester City ayaa la aaminsan inay tahay dabcan kooxda ku guuleystay qaadashada Haaland. 21 jirkan waxaa la sheegay Real Madrid iyo Barcelona way ka hareen, sida Mundo Deportivo ay daabaceyso. Sidoo kale qodobada kala soo qaadan karna waxaa qayb ka ah macalinka lagu magacaabo Carlo Ancelotti wuxuu doonayaa Nicola Barella in loo keeno kooxda kubadda cagta Real Madrid. 25 jirkan Inter Milan u ciyaaray si uu bedel ugu noqo Toni Kroos oo 32 jir, sida haatan El Nacional ay daabaceyso. Dhinaca kale, Aurelien Tchouameni qadka dhexe kaga ciyaara Monaco, waxaa wiilkan isku haystaan Chelsea, Liverpool, Paris Saint-Germain iyo Real Madrid, laakiin kooxdiisa waxay sheegeen inaysan ku fasaxaynin wax ka yar 50 milyan oo euro, sida Foot Mercato ay daabaceyso. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Aston Villa ku guuleystay loolanka loogu jira Kalvin Phillips oo 26 jir Ingiriis qadka dhexe kaga ciyaara Leeds United, waxayna ku qaadanayaan ku dhawaad 60 milyan oo pound, sida The Times ay daabaceyso. Sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybkeeda daawadayaasha badan ciyaaryahanka lagu magacaabo Martial oo 33 jir u ciyaara kooxda Wolves oo Brazilian. Waxaa la sheegay dhankaas inuu ay doono gudaha Brazil, Botafogo ku biiray xil ciyaareedka marka qandaraaska soo ilaado, sida shabakada Globo Sport ay daabaceyso. Dhinaca kale, warar kale soo qaadan karna waxaa qayb ka ah Charles Musonda, wiilkan Chelsea iska leda 10 sano Stamford Bridge jooga, marar kala duwan amaah lagu diray. Waxaa la sheegay haatan in Roma iyo Hellas Verona isku haystaan qaadashadii 25 jirkan, sida Goal.com ay daabaceyso. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa oo haatan ii muuqdo kooxda Manchester United baadigoob ugu jirta goolayaha 30 jirka u qabta kooxda Dundee United ee gudaha dabcan Scotland ka ciyaarto. Kani waa dabcan Swiss lagu magacaabo Benjamin Sigrist. Qandaraaska kula jira kooxda Dundee wuxuu ku egay dhamaadka xilli ciyaareedkan, sida haatan shabakada Mirror ee daabaceyso. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, waxaan soo qaadan karnaa qodobada qaybka ah Reece James isaga baxay xulka Ingiriiska oo Chelsea ka tirsan, 22 jirkan dhaawac uu qaba awgeed, waxaana booskiisa gala ciyaaryahan Crystal Palace u ciyaara ninka lagu magacaabo Tyrick Mitchell oo 22 jir ah, sida haatan Daily Mail ee daabaceyso. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo celinana. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.